Maydaan fahmin anigu in Garxajis cod khayralcaadiya hayo waanoga kaahna iminka cod khayralcaadiya buu sitaa haddadan. Muhiimaddu waxa weeye inaad fahantaan Garxajisow heshiiska ina maraya waa Habar Jeclo iyo Garxajis marka koobaad, marka labaadna waa Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Xaashi. Waa inaad sidaa u fahanto. Waxaad fahantaa in Habar Jeclo maanta ninka matalaya yahay Maxamuud Xaashi Cabdi ee aad kala xisaabtamaysa. Wixii haddaad ninkaas xisaabtiisa aynu weyno ama heshiiskaasi dhici waayo, war dee waxba hana saarina, waynu kala madax bannaannahay. Habar Jeclana 10% waxaan gaadhayn baa idin raacaya, waana la hubaa, waayo dhiilkii ina Xaashi baa dhinac kale la qabanayo dii. Marka heshiiska Yahay haynoo rumeeyo, ku qaylin mayno, wuu socdaa, meel wacan buu marayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina way naga go'antay kursiga inaanu geyno. Idinkuna ku dadaala ururkaa ka ah inaydaan ku ceeboobin, ku dadaala. Hadalku waa dhan yahay.
Horta anigu waxaan idiin sheegayaa Garaadow, qodob Garxaajis marka cod ahaan markay geysatay ay isu geysatay, waxay isu geysatay afar, waxay isu geysatay 385,000 oo cod bay qaateen. Oo madax ka
Waa been weeyi, waa been weeyi. Wax alle wax ka jiraa ma jirto, waa been cad.
Dee way waan ku xisaabinayaa.
War walaal, waxba kama jiraan. Maxaad noo xisaabin? Ma been cad baad noo xisaabin? Soo nagan abdheydkii soo jeednay.
385,000 oo cod baa kula oo kaar bay
Ma noqon karo, ma noqon o wo wo Garxajis ma noqon karo. Waa halkaa waan kugu waabiye, iska degba deg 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 deg. Halkaa waan diiday, waan diiday, waan diiday, waa been cad.
Dee horta ay adigu horta taadaad mursan doontaa adna
Codka in adeer, codka in adeer buu kala qayb u kala qaybi karaa ee wax la xisaabin karaa waa malaawaaluune.
Waar cod laa ilaaha, waa ninkan nin xanuunsanaya.
Deegaan ahaan deegaan ahaan deegaan ahaan deegaan ahaan in loo xisaabiyo mooyaane male.
400,000 buu ku War Garxajis hadduu Haddaynu Garxajis cirkaa geyno wuxuu hayaa 240,000 oo kaar buu hayaa.
300 baa
Haddaynu cirkaa geyno, badino oo waali ka dhigno, ka bax beentaniyow.
Walba waa taniyo. Dee Ilaahay ka baqay.
Garaad, maxaad u malaysaa Hargeysa inuu ku haya Hargeysa?
Macalintaas.
Hargeysa walaale, Garxajis wuxuu ka helayaa, Hargeysa wuxuu ka helayaa ilaa 185 meelaha.
Walaal, afar degme iyo badh u xisaabi, afar degme iyo badh oo saddexda u badan uu leeyahay, saddexda u badan uu leeyahay.
Wareedhe, Garxajis haddaynu cirkaa geyno 250 ilaa 260 kaadh waan odhan karaa.
Wuu ka badan yahay, wuu ka badan yahay walaal.
Laakiin 385 ma dhegaysanayo di.
Dee walaal, wuu ka badan yahay.
Habar Awal waa 300 cod haysta kula yara. Dad walaaltay Garxajis xagad ka yarashay 300,000 oo cod bay ka haysta Habar Awal ku
Dee ma hayse, waa been.
Waa walaaltay 185 kaadhmeed dheerti ay meel walba kaga taagan ayay kaga taagan yihiin. Dad arag marka.
Garaad, waxaad u xisaabisaa Hargeysa afar degme iyo badh, Oodweyne, Salaxley, Nalaam, Salaxley, Burco, Saaxil dee deegaamada sidaa haddaad u xisaabiso codka waad keenaysaa, waa malaawaaluune.
War halkaa ina dhaafiya, halkaa ina dhaafiya, halkaa ina dhaafiya. Codkaasi codaynu sheegi karno maaha, tiradaa sheegaysaana maaha. Markaa waxaan idiin sheegaya, niman yahow, sidaasuun u fahma. Anigu meesha waxaan u soo furay inaad fahantaan cidda shardiga gelaysaa inay tahay Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Xaashi, cidda kale heshiiskaa gelaysaana ay tahay Garxajis iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo lagala xidhiidhayo Maxamuud Xaashi maanta. Habar Jeclo way xisaabtantaa, waa reero isu yimi aan iska xigin isaaqa kale. Maalinba nin la dhiso, dad iska ducaysanayo ajar iska helaya maaha, waa dad u midoobay in maalinba koox la dhiso. Maanta Habar Jeclo ina Xaashi Cabday dhekadiisa saaran tahay. Haddii ninkaa ay isfahmi weydaan, Habar Jeclo waxba ha saarina. Soo dhawow Khaalidow.
Waad la dhisaynaa Habar Jecla haddaad ninkaa kusoo heshiisay, isagana waad la dhisaynaa.
Asxaabta kalena dhammaantood waan salaamayaa.
Khaalid baan hadalka siiyey. Soo dhawow inaad kaa qaadno.
Inaad waan dhowahay. Adiga hal su-aal baan ku weydiinayaa. Maanta in Xaashi lacalla haddii aanu Wadan raacin ee uu Kulmiye raaco, idinku markaa ma Kulmiye dhisaysaan mise Wadani baa soo raacaysaan?
Walaal gacali, anigu Garaad Maxamed baan ahay. Ma waxaad i weydiinaysaa markaanu reerkaa nahay halka dantayadu ku jirtaa hadday Kulmiye noqoto?
Reerka Haa, reerka Maadaama Maxamed Xaashi baan ku doortay.
Walaal, haa. Haa. Kulmiyaanu dhisayna. Haddii leedo ururkiinina banaanku yaallaa, qarashkiina wakaa, xukuumaddana waxaasaa laydinka siinaya, oo dadkii ururkiina soo saarayay gobollada ka yimi baanu waxaa siinaynaa oo lala qorayo cad oo markhaatiga laga war. Waxa weeye waxaanu dhisaynaa walaal Kulmiye markaa.
Waa inaad wax fahanto. Adduunyadu waa siyaasad, waa dhiil, waa ii xoqaan kuu xoqee, ma jiro malawaalka kale ma shaqeeyo. Waa inaad wax fahanto.
Laakiin sida lagu rajan yahay wadani bay heshiinayaan insha Allah, taasaanaan
Ilaaha weyne waaxidkii ha heshiiya, halkaasa inoo wacan oo Somaliland u wacan oo reer u wacan oo jiritaankeenna u wacan oo gobonimadeennu ku jirtaa.
Anu nin Garxajis.
Soo dhawow inaad argacaliya mar kale.
Marka anigu waxaan isleeyahay sanadka wadani iyo ururka heshiis baa dhex maraya labadooda.
Muxuu yidhi kaasi? Inantaada Amran anaa.
War laba
Oo Turkiga ku dhalay, ma Turkigu jooga?
War garaad waa iga qosliyey.
Waaladaa dhalo waa.
May committee ku aansay.
Maalin dhaweydii ku amraysay, maalin dhaweydii ku amraysay, waan qoslay intaas waa mujaahidadba.
Yaa.
Maalin dhaweydii kugu qabsatay moobilkan ku dhageysanayo.
Waa ninku miyuu waalaya? Khaataan taaganayba, khaataan ka taaganayba.
Haa, waa mujaahidad yarba.
Wallaahi wuxuu yidhi Amran anigaa dhalay, dee soo doonaadaa dhalay. Dee dadka dhirta TikToka jooga waa dad garaaca moogta, waxay soo qaataan ciwaano wada kale, balaayo kale. Mid anigii igu soo qorto sawirkaygii saaran yaa ila gogoy.
Waa laga yaabaa Qofku inuu ku garanayo waa laga yaabaa.
Way dhici kartaa. Ku soco hadalka, ku socda, ku socda, ku socda hadalka, ku socda, waa ka baxaaba.
Waa garaad.
Hadalka waxaan siinayaa
Labada waxa weeye in yar baan kugu darayaa un ah dee labada nin.
Niyow, shaashada sida kale u dhig bay leeyihiin, qoraalka aragnay. Sidaan u dhigaa? Halkaan taabtaa.
Way iska midaysan yihiin, 30% unbuu leeyahay Maxamuud.
Waan halkaan taabtaa, bal ii soo sheega, halkaan taabtaa shaashadda marka la bedelayo. Dee maa nala hadashaan?
Halkee garaad, halkee?
Marka la ballaarinayo sideed qof laga dhigayo shaashadda.
Oo halka waa lagaga wanaagsan.
Halka dadka laga soo qabto taaba buu yidhi. Waan taabtay, xidigo waan taabtay. Aan xidig soo qabtay, xidig baa garanaye. Cabdilaahi xidigow, halkaan taabtaa.
War halka dadka laga soo qabto ma taabat?
Haa.
Ee calaamadda sittinga ee xagga sare ma aragtaa?
Haa hey.
Sittinga ku dhufo.
Waa ku dhuftay.
Maxaa ku soo baxay? Haa, waa ku sideedda.
Wey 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 wey, war geesi weeyi, geesi weeyi, geesi weeyi.
Garaad taaba weliba, garaad ballaadhe, garaad laftigiisa ballaadhe, inta kale gaar ha u baxdee.
Garaada.
Haa, adigu isku dhufo.
Waaye, isugu walaal, isugu waaye, isugu waaye. Oo garaadow, halkaad ku taal.
Dee waa adiga meesha saaran noogu sarreeyaba, soo adiga noogu sarreeya.
Dee ku dhuftay, ma ballaadhsamaye.
Dee maya, ku dhufo oo dheega taabe, dheega ka ugu shisheeya taabe, ee calaamadda ballaadhka ay ku qoran tahay. Oo ninka hore usoo geli jirin ba, ninkan waa nin waalanba.
Ma sidaa?
War maya, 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 war markaad isaga ku dhufato dheega waxaa ku qoran calaamadda ugu sada waka waka oo, laakiin dee sideed kamaad dhigin, waxaad ka dhigtay saddexe.
Dee walaale ma hayo marka way halkan saarsaaran yihiinoo. Wuxuu igu yidhi ma sideed baad ka dhigi, ma saddex iyo mid weyn baad ka dhigi, ma saddex
Sideed baa laga dhigaa dee, sideedda maad taabatid.
Dee sideeddii walaal waa sidaa.
Waa iska da haa, waa sax, iska da, iska da, saaba ahaatee maye, keligii baa la ballaadhiyaayo, waad iska fahmiye. Waa markaad isaga taabato xagga dhiiggaa lagu dhuftaa, markaas ballaarinaysaa.
Haa, Cabdilaahi xidigow, soo dhowow.
Muhiimaddii gaadhnay, waad hagaajisay qolkii. Inaad waa dhowahay, aad baana kuu salaamaya.
Mujaahid, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku su'aalayaa, maxaad war ka haysaa heshiiskii ka hayo waddanii u dhexeeyey?
Niyow, heshiiskaasi waa loo ballansan yahay horta.
Sabtidaa loo ballansan yahay.
Wargaradow, aad baan kuu salaamaya, ilaahay kuma samadiiday. War dhammaantood waa idin salaamaya ilmaada raya.
Waan kaa qaaday walaale, muudka iyo ragga.
Labaad ka soo.
Wareedha garaad, waxaa taabata ma taqaanaa?
Haa.
Halka gestiga maaragta dadka ka soo qabanayso.
Ma igu hagaajisay soo
Walaal, Cabdilaahi baa ii sheego, waan hagaajiyey dee soonigaa wado.
Waan ballaarinaya, isagaan ballaarinaya, garaad baan ballaarinaya.
Ina ballaadhiyo gees uu saaro.
Adaan ku ballaarinaya, waxaad samaysa ma taqaanaa?
Hee.
Halka gestiga dadka ka soo qabata maaragtay.
Dee sawnigaa ku dhuftay, waxaa ii soo baxay afar calaamadood qura.
Haa, horta gastiga dadka ka soo jeeda ma taabatay?
Haahey.
Meel kale ha ugu sarreeya, garaad ma ugu sarreeya sarreysa?
Maya, settings maxka sare ku qoran.
Settings ka soo hoos uga deg, garaad ma adigu ma ka hooseeya, ma ka sarreysa, ma ka hooseeya?
Haba yaraatee meesha.
War ninku muxuu leeyihi?
War maya, maya, magacaagu ku jiraa dee gasiga marka taabada dad.
Magacaagu wuu ku jira gastiga tag, halka dadka ka soo jiido, dabeedna dadka kuu saaran mooyaane halka adigu
Haa, magacayga waa kan ugu sarreeya.
Haa, magacaagu ma ugu sarreeyaa?
Haa, intaana settingista tegin.
Haa.
Haa.
Haahey.
Intaa Waxa weeye meel waa kamarad, kamarada iska ilaali, kamarada ha isku furin.
Waa kan ugu sarreeya.
Halka ka shaysa calaamada fargees ku taala, calaamada fargees ka shaysa.
Haahey, waka.
Wakaa, wakaa.
Waka ilmo xalaal.
Waka, waka, waka. War adayga wakaa meeshii la qabsaday. Dee waxaa iskaga dhex bartay baan, adagu waa badow, dee waa run haddaa ilaan la joogaabay.
Meesha sawir baad soo saaraysaa. Iminka kadib wixii hadda ka dambeeya halkaa waxaad soo saaraysaa sawirka waxa aad falanqaynayso, eeg hadda.
Haas. Imikada sidaan u bedeli karaa sawirkan?
Waar iminka waxba kaamirada waxaa isku taataabanaya, habeenkanaad si fiican u fahmi doontaa.
Maa sawirka waxaad u bedeli karaysaa, anaa tusaya sawirkan, anaa u sheegaya.
Walaal maya, waa inay sii tustaan dee lacaa way raggi garanayay ila joogaan meesha waa ku
Wargarada anaa tusaya kaada. Garada waxaad samaysa ma taqaanaa?
Haa.
Meel ma ku yaalaan?
Cabdilaahi Xidigoo, meesha waa ku halgamaynaa, ololayna sugaya dee waa inaan naga sii giijiyaa waxa intaan la gaadhin.
Waad saxanta, waad saxanta.
Haa.
Calaamada sheerta ma arkaysa? Calaamada sheerta.
Haa hey.
Calaamada sheerta qalin ma ka sokeeya?
Qalin, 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 qalin kama sokeeya. Xaggan uu ka xigaa, waxa uu ka shisheeyaa.
Haa, halka qalinka taabo.
Waan ku dhufta.
Waaye, ma kuu soo baxeen calaamad huruuda, saddex calaamado badan ma kuu soo baxeen?
Haa hey, haa, waxaa ii soo baxay city sug sug sug, filters, changes, wax wada noocaasa ii soo baxay.
Halka Filteriska calaamada labada indhood la maaragta, calaamada labada indhood la taabo, labada indhood la yara waxa weeyaan aad qosolka moodo, qosolka u yar eeg.
Oo waa filterisi.
Adigu taaba, taa taabo, waxa kuu soo baxa eeg.
Niyo wallaahi dhaqaaqi ba waa dhaqaaqi, waa dhaqaaqi, waa aan naga wado, aan hore inooga wado.
Waar waa baranaya, guraadku waa baranaya hawsha.
Aanaynu hore uga soconno, aynu hore uga soconnay. Cabdilaahi Xidigow, adaanku horsiinayaa, waxaad tidhi heshiiskii waa socdaa.
Niyow, anigu xog fiican baan ka hayaa in waxa weeyaan isbuucan la balansay, gaar ahaan sabtidaan rajaynayaa inay tahay xilliga la balansan yahay. Arrimaha laga wada hadli doonana waa arrimo ku saabsan habka la isku garabsan doono iyo habka ololaha loo geli doono iyo habka codadka loo kala qaadan doono. Cidda wada hadalka gelaysa-
Alla yaa cisi, alla yaa cisi.
Cidda ay wada hadalka gelaysaa waa siyaasi siyaasiya weeye, si reeraysan ma aha. Waa Kaah oo uu hogaaminayo.
Aniga soo anaa galay.
Hormuud baan laga galnaa.
Waar muudgal, waa anigaa galaylayn.
Ha.
Cabdilaahi Xidigow, waan kuu jilciyo.
Waay.
Anigu waxaan ahay nin ka haya Waddaniba ka tirsan oo abdhaydahoo u dhex fadhiya.
Waay.
Waddani markaan kuleeyahay waxaan ka socdaa dhinaca Cabdiraxmaan Ciro.
Si wanaagsan dee, Waddani isagaa ka sharaxan leene.
Kaahna waxaan ka socdaa dhinaca Maxamuud Xaashi.
Waay.
Waa inuu ninku wixiisa sumad ku dhigtay, hadalkiisa cadday, cidduu wato iyo cidda aanu wadan.
Waay.
Ummadda badankeeduna waa caynka. Ummadda dhan ee Waddani aad aragtay, wax alla waxa Habar Jecla ka socda badankoodu waa caynka. Waa yahay. Ilaadeerow, heshiiskan horta sidaan anigu warka ku hayo, 30 guddi oo Garxajis iyo 30 guddi oo Habar Jecla oo Maxamuud Xaashi iyo Cirri ku jiraan baa kala saxeexanaya.
Waay.
Baadidoon waxay sor fadhiisanaya laba reer oo labadii ninna ka mid yihiin. Waxaa macnuhu yahay in Habar Jeclo ina Xaashi ka socdo oo codkaa Habar Jeclo uu ninkaasi daba yaallo. Habar Jeclada kale qalamayaha meelaha marmaraysa waa meesheeda, laakiin Habar Jeclo xooggeedu ay ninkaasi tuurta ku sito, qoorweynteeda iyo guddideeda iyo guddoomiyaheeda. Guddi bay Habar Jeclo leeda iyo guddoomiyii qurbajoogoo Maraykanka yimi bay leedahay oo nin Yeesif Maxamed ah. Marka waa waxa weeye heshiis siyaasi ah haddana reeraysan. Waxaynu mar qura reer kama tago. Waa inaad
Waay.
Marka miyay jirtaa qodobada aan kuu sheegay waxaad ka beeninaysaa?
Niyow, inaan beeniyo iyo inaan kugu raaco waxa ka horeysa inaan si dhiibliya dee qaabkan aad sheegaysa aan horta arrinta u baadho.
Intaan ka ogahay qabiilka la yidhaahdo Habar Jeclo iyo Garxajis shir ay ku bilansiin ma ogin. Waa marka aan dee aan si aan dhiible u hadlayo. Oo marka la leeyahay Habar Jeclaa kulmaysa iyo Garxajis baa kulmaysa, waa wax dee qarsoomi kara maaha. Waa shir weyn oo laba reeroo waaweyn oo Somaliland 75% iyo ka badan ka. Marka wax yacni aynu iminka dee aynu isku qabsan karna maahaba, oo waxa weeyaan.
Maye, mar leyba isqabsan mayno, rag waaweyn abdhayda baynuna.
Ha, marka haddii uu jirana dee waa jiraa, haddii aanu jirin xogteeda anigu ma hayo.
Waay, Cabdilaahi, bartaasaan kuu yara waabinaya.
In yar waan ku dhamaystiraya inaad ere.
Waaye, ku socdo commentiga, anigu waan arki waayey commentiga, idinku ma aragtaan?
Waan arkaynaa, waan arkaynaa, garaad, ku soco.
Ku soco.
Ha, markaa taa ma ayn ku beenin maayo, oo waxaan ula jeedaa dee xogtaa ma hayo, xogta ku saabsan labada reer baa kulmaya oo si siyaasiya u kulmaya, oo sidii tusaale ahaan 17kii ay u kulmeen Habar Awal iyo Habar Jecloo kale u kulmaya, warkaa ma hayo. Haddii se uu jiro oo warkaasi uu jiro, kolley waa ogaan doonaa. Weliba ilaa caawa inaan ogaadaa bay u badan tahay haddii shir
Waayahay, bartaa ii waabi, bartaa ii waabi. Walaalkayow, Habar Jeclo guddi bay leedahay.
Ardayda makaa daba geeya?
Waad haddaad dhiibaysaa walaala, yarisu xogtaan anigu hayo, Habar Jeclo guddi bay leedahay taa Garxajisoo kalaa, sulaadiyiinna way leedahay. Hawshan Maxamuud Xaashi wata waxaa hogaamiya guddiga Habar Jeclo oo guddoomiyihi Habar Jeclo kow ka yahay, iyo sulaadiyiintii oo ina Xaashi markuu ka tanaasulayay musharaxnimada hore ee buurta laga soo rogay nimankii jabhadda ahaa ee uu tanaasuli jiray, ayuu salaadiyiinta Habar Jeclo saxiix ka reeba ayda uu yidhi: Maxaan ku bedeshaa? Waan tanaasulayaa. Waxay yidhaahdeen: "Waanu ku dhisaynaa." Waa yahay, way dhisaysaan, sax. Maxaa caddaynaan idinka reebaa? Ilaa haddii waa adhow wax kastaa dhici karee, wax alla waxaad ku qancayso ii saxeexa buu yidhi. Ilaa sideed suldaan buu ka saxeexay. Wax saxeexii buu sitaa, waanan aqbalay buu yidhi. Dadkii dalkii dadkuna waa inoogu badbaadaya, waan aqbalay. Saxeexii buu sitaa. Wax suldaanahoo kaloo dee waad aragtoo meel kale taagtaagan waa adiga aan arkin. Mid la qasboo sawir lala galaa wuu jiraayo, wax kale ka hadlayo, haddana sawir lala galo markiiba aanay waxba ka jirin oo aan sii socon waad aragtay. Horta sababtay sulaadiyiinta Habar Jeclo u dabran tahay waa sababtaa ninkay daba taagan yihiin hadda keenayaana waa ninkaa ina Xaashi. Qodob kale, guddidii Habar Jecle Habar Jeclo shirkeeda ku dooratay ina Xaashi bay wadaa. Kowna waxaa ka ah guddoomiyihii guddida Habar Jeclo. Waxaanay rabaan, anigu xogta sida xalay ugu dambaysaan ku hayay, inay doonayaan guddidii Garxajis oo ay leeyihin: "War Garxajisow, Habar Jeclaanuna wax inoo kala saxeexa, wax cad inoo kala saxeexa, oo xusbigani ururkani wuxuu ka socdaa Habar Jeclo, idina musharax baa wadaan. War kursiganana weydiiya bal ururkanna wax alle waxaanu doonayna dee noo saxeexa, anana kursiga weydiin saxeexaynayo, wixii kale naga kiin soo gala." Halkaas halkaa aynu kaga tagno. Bal Xamse, waadna ku soco.
Waaye garaad, anigu intaa in yar ka duwan baan hayaa. Caawa ayaan sarkaal ka tirsan sarkaal xisbiga Wadani wada hadalay, waanu wada joognay, arrin yar baanu dhammaynaynay. Markaa wuxuu igu yidhahday, sidii igu waxa iga soo dhex gashay arrin ah ururkii Kaah iyo xisbigii Wadani oo hawl yar ka dhex jirto. Markaas maxaa jira? Waxaa jira heshiiskii baa wax ka yimaadeen buu igu saan kuhi maya, heshiisku wuu dhan yahay ee saxiixun baa u dhiman, ee arrin kaloo Maxamuud Xaashi keenay ayaa jirta. Oo maxay ahayd baa? Wuxuu yidhi Maxamuud Xaashi ayaa yidhi xukuumaddu way xisbiga Wadani wuu guulaysanayaa, ee maxaa ii haysaan oo ah xukuumadda dhisaysaan 30% isiiya, wayn iskaganaa baa layidhi. Marka inta anigu igu yidhi ii sheegay ah ayaa ah in maanta la yskaga iman doono 30%-kaa uu yidhi ogolaada xukuumadda dhisaysaan, ee heshiiskii labada urur u dhexeeyey ma aha sida aniga aan caawa ku maqlay.
Waayahay Xamsow, aad baad u mahadsantahay. Waa runtaa, heshiiskani in badan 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 buu soo socday. Heshiiska ma marka la wado ee qodobada ee aynu isweydiinayno maxaynu ku heshiin karnaa, maxaynu ee qodobada sidaynu isu dhisnaa, ma waxaa mise marka wax la kala saxeexanayo u dambaysa? Marka wax la kala saxeexanayo markhaatiyo dhinac walba leh oo madax iyo minjaba leh oo madaxdii labada reerabaa isaga imanaya, waana la hubaa. Anigu dhinaca Kaah baan hubaayo, qoorweyntii Habar Jeclo nin kama maqnaa, kama maqna, waana ila soo hubin doontaa. Wuxuu u wataa qoorweyntan in wixiisu wax cad noqdaan oo labadaa reer ama arrinkoodaasi arrin mustaqbalka fashil ka yimaado uu noqdo weligii taagnaada, ama uu noqdo cad oo la garanayo Habar Jecel iyo Garxajis dhex maray. Waa sidaa qodobkaa weeye. Maalinta u imanayaana waa marka saxiixee hadda weeye.
Garaadu, hal arrin baan rabaa inaan horta aan isla fahmno.
Ku soco walaal.
Arrinta inaad arrintaanu isla fahmaynaa waxa weeye, reerka la yidhaahdo Habar Jeclo masiirkooda iyagaa iska leh. Yani qaabka ay cidda ay dhisayaan iyo cidda ay matalaysa iyaga hadday siyaasad tahay iyo cidda aan matalaynin, Garxajisna uma yeedhin kara, cidda kalena uma yeedhin karto.
Yes, alla ya cisi.
Ma ogtahay, waxna marna waa qabiil baa laga hadlayaa, marna waxaa laga hadlayaa moogta xisbi. Markay siyaasad ay siyaasad tahay waynu falaqayn karnaa, Maxamuud Xaashi, Xirsi, Cabdiraxmaan Ciro, waa waynu falaqayn karnaa, laakiin qabiil markay sheekadu tahay, qabiilku isaga arrinkiisa masiirkiisa isagaa leh. Tusaale ahaan, Habar Jeclo udbaheedii wadato oo salaadiinteedii waxay socotaa, hadday tirahdo, Garxajiso waxaanu wadanaa dhiilka noocaas ee ninkaan nala dhisay, idinkuna waan idin dhisaynaa, de waa la isku afgaran doonaa ama waa lagu kala tegi doonaa. Waxa la fahmi kara weeye. Laakiin taan anigu ka hadlayaa waxa weeye, war ma jiraa shir intaa leeg oo miisaankaa leh? Oo tusaale ahaan anigu intaan ka ogahay iminka khilaafka waxaa soo yaro kordhiyey dhaqdhaqaaqyada ay guddoomiyaha xisbiga tusaale ahaan gobolka Togdheer ka wado oo kale iyo arrimo noocaasa laga yaabaa inuu kala shakiyaro yimid. Oo tusaale ahaan waxaan arkayay shirar dee xisbiga oo waxa weeyaan labada codba waa wadani.
Maya, halkaa khaladku ka yimi anaa idin taabanaya, Cabdilaahu. Khaladku wuxuu ka yimi sidaan leefna idinku sheegay, khaladku wuxuu ka yimi leefkan hasaan idinku sheegay maalin dhaweyto, iyadoo shir ballansan yahay baa Wadani olole ka bilaabay Burco. Dabeedna waxaa la yidhi xisbiga ku ololeeyey ka anagu nagu soo biiray, ururkalena ma jiro, xisbigeennuna waa Wadani. Qodobada deedna ina Xaashaa yidhi war Cir Cabdiraxmaan Ciro intuu garaacay warabtii ololena waan aqaan, heshiisna waan aqaan, ee shir innagoo u ballansan sideebaa olole halkan looga bilaaba? Weliba ninka odayga ah ee ku ag fadhiyey warkan Burco uga bilaaba uu leeyahay Kaah baa nagu soo biiro, maba jiro kaahe, annaga unbaa xusbi ah. Halkaa waa la isku qabsado, deedna arrinta khilaaf baa yimi. Haddaba wixii dhammaatay, haddaba qodobkaan ka hadlaya aan usoo dhaadhaco. In adeerow, shirku intii hore uu socday wuxuu ahaa Cabdiraxmaan iyo in guddiyo, saddex guddi iyo saddex guddiya buu ahaa, saddex Kaah ka socda iyo saddex Wadani ka socda ayuu ahaa. Saddex lixda ninba magacooda waan garanaya, waa lix ninaa garanaysaan waaya. Haddaba ma intii boroseesku socday mise saxeexa markay isa soo taagto, kala saxeexashada markay isa soo taagto, qoorweyntii Garxajis iyo tii Habar Jecleba way joogaysaa. Tii Habar Jeclana way wada timi, Hargeysay wada joogtay, Casood iyo Deero Hotel hule la yidhahdo Hargeysa ah iyo Hotel Beder la yidhaahdo cusub, saddexdaasay degeen. Waxaanay doonayaan madaxdii Garxajis inay markhaati ka noqoto waxaa la kala saxeexanayo ee Ciriyayna Xaashi kala saxeexanayaan. Waa intaan ka hadlaya. Broseskuna marka hore wuu socday ee waa saxiixa waxa la isugu imanaya. Ku socda.
Arrin yarba in yarbaa inaad kugu darayaa oo weliba adiga ku saabsan iyo
Hal qodob ku darsan idey Cabdilaahi dawa Cabdilaahi.
In yar inaad idinkaadi waa ka baxaya, In yar waa ka baxaya.
Cabdilaahi da. Hal qodob ku darsan.
Cabdilaahi.
Hal qodob ku darsan.
Cabdilaahi baa nagiiba waa ku siinaya.
Hal qodob hadduu hadle.
Inaad waa ku dhiibayaa in yar ii kaadi waxa yar.
Cabdilaahi beri dawa hay.
War khadka buu kaa casay.
Inaa maxaa kiraysaa?
Galaadow, arrintaan raba inaan ku daro waxa weeye brosesyada iyo heshiisyadu sidaad kolley nin dee update aad tahay way socdaan in adeer, mana jirto ilaa iminka wax lagu kala tegey ama de khilaaf weyn oo jiraa ma jiro intaan ogahay, adna aad og tahay. Maadaamay sidaa tahay, dadkeennan aad adigu ka midka tahay oo codkoodu meel fog gaadho, hadallooyinka dhiilada ah ee tusaale ahaan yara muujinaya in la yara kala shekeeyo horta aynu ka yara gaabsanno. Maalinta uu yimaado dee khilaaf ama wax la qarin karin uu banaankaa yimaado, dee danba maalintaa waa loo hadli doonaa. Laakiin inta ka sokaysaan ka hadlaya, inta ka sokaysa bal aynu laftigeenu isku soo dhaweynta inaynu
Waka waa qodob, waa kula qaatay, waan kula qaatay Cabdilaahi. Waan kula
Waa markaas lahaa dhe absolute.
inaad isku soo dhaweynta socnaa. Ahe.
Hal qodob ku darsanaya, hal qodob, hal qodob iga Horta waa hal qodob ku darsanaya, aniga waan salaamay Cabdilaahi iyo Xamsaba.
Waan kula qaatay, waan kula qaatay, waan kula qaatay.
Niyow, shirka iyo heshiiska ay ka hayay wada galayaan iyo xisbiga Wadani, horta niyow heshiis weli aan dadka ama soo shacbixin oo weli aan la dhamaystirin oo aan wax badan lagu ogeyn, laakiin dad akademi ay nooy markaan waxaan qiimeynayno inaan noo sheegay wax lagu sheegayo koowaad meesha waxa lagu heshiiyaa cod dadku kuma heshiiyaan oo dee macquul maaha in cod lagu heshiiyo oo cirna heshiis la yimaado, ninka la dhaho Maxamed Xaashin heshiis la yimaado. Laakiin sida aan u maqlay dad badan wareystay, sida aan ila haboonaatay, ila saxsanaatay, aan u maleeyay dadka u badanayeen waxay heshiis ku heshiinayaan xukuumadda dhalanaysa saamiga hawsha reerka Habar Jecel macnaha ay sheegeen doctor ninka xisbiga ku mitaa ee ina Xaashi intuu ka helayo 30% 100%, laakiin cod lagu heshiiyo hal qodob waxaa kale un waxa weeye waa mid Habar Jecel hooseeyo ah. Dee labada nin Xirsi Xaashi xilligii loo garnaqi lahaa mid gaadhin meel lagu garnoqo iyo weel lagu garnoqo markay soo qaataan ay meel yimaadaan ay meel gaaraan.
Xirsiba kamaynu hadlayn, ha degdegin, Xirsi kamaynu hadlayn.
Xirsi Xaashi bade Xirsi Xaashi waa soo xaaladda heshiiska
Dee Xirsi kama hadlayno, nina Kaah buu wataa, nina Wadan, ee waxaynu ka hadlaynay Cabdiraxmaan iyo Maxamed Xaashi.
Cabdiraxmaan Maxamed waan ka hadlaynaa. Cabdiraxmaan meesha joogo in xusno joogo soo moogi. Muxuu ka maqan yahay?
Walaal gacaliya, joogistiisa waxba nagama gelin. Habar Jeclo ina Xaashaa ka socda.
Haba jeclee.
Habar Jeclo ina Xaashi baa ka socda shalay.
Xirsi waayo markaas.
Dee waa nin Habar Jeclo isagoo waddo marayaa guddoomiye la siiyey.
Waar waxaas waa Afrikada waan arkaa ee hawsha anugu intaanay labada nin kala bixin aanay la kala reebin.
Weer naga degna, adal baa ku taalli. Ma ninaa naga soconoo Faysal Cali Waraabo kalaabuu nagu qasbaya? Naga deg. Faysal Cali Waraabaanu Garxajis ku qasabnoo kaluu nagaga dhigaya. Annagu ina Xaashaanu wadanaa ka socda Habar Jeclo.
Waay.
Ha nagu qasbina ninaanaa wadin.
Garaadeen.
Waa hubka.
Garaad, mid baan kugu darayaa.
Garaad waa garaad, kuwa seeflabood wey, waa dagaal.
Garaadku waa seeflabood, waa seeflabood.
Dee maya. Faysal Cali Waraabo kaluu dhakada naga saaraya. Annaga Xirsi wuxuu jiraa halka Faysal idinku jiro, waayo ninkaanu wadano nala ayidadii.
Garaad, xaaladda Waaye. Garaad, xaaladda
Haa, waa ugu ixtiraama kaanu wadano.
Waa sax, waa saxe.
Ku sax.
Daanagu Faysal waa nalagu soo qorsay maanka, waa kaa dee huwantaaye.
Dee annagana kanaa nagu quuqinaysaan walaalayaal, aanaan wadan.
Maya, xaaladda deji horta.
Waa sax walaal, maya wallaahi gobaatiina ku soco, maba garanayn dee ninkanaan soo qabsaday muxuu ahaa.
Labada ninba dee waa laba nin hor jeclaa. Dee ninba intuu doona ninba togba taag togba taagti buu rogmadaa.
Dee walaal, Faysal iyo bahalkiiba waa Garxajis labaduba, taasi war kuuma noqoto, labaduba waa Garxajis.
Waa saxe. In adeer, muhiimaddu waxaan kugu yar darayaa uun ninka Cabdilaahi arrinku kuu sheegay oo ahaa heshiiskan socda, heshiisna dee wuu socdaayo, dad gortan waa jiraa. Heshiiskuna waa dhan yahay.
Joognaayo, waa wada hadlaynaayo, waa hawluhu.
Waar maya, Cabdilaahu, hadal waa dhamaysay. Waxaa tiri yaynaan ka hor dhicin, adigu ha horqaylin ayaad Waan fahmay, idaacaddana waa xidhayaa, meel wacanna waynu dhignay, ka hor dhici mayno inta arrintaasi ay meel saldhigan.
Heshiiskuna waa dhameeyey. Ha ka hor dhicina. Inta imika laga heshiinaya waa saami uun, waxa imika laga heshiinaya waa saami uun heshiisku.
Waa nabadgelya, nabadgelyaha waa inooyo mar kale nooli kulantay.
Waay.